Idinka urur baad ahaydeen, laba meelood baad u kala jabteen. Madaxweyne aad mar walba ku eedeysaan. Eedeyntaynu ilaa intee leeg bay sii socon doontaa?
Balse run ma aha, runtana ma aha. Waxaad og tahay inuu yidhi ONLF waa inaan la diriro, waan la diriraynaa buu yidhi. Sada shirweyne uga soo baxna uu bilaabay Soomaaliyay in Ogaadeen xukuumad ogashiin oo in laydinku xukuumad ogashiin, magac qabiileed laydinku imaad ogashiin, ku bannaan baxa. Marka ma doonayo inaan faylalkoo dhan soo saaro oo dadka muxuu ahay wax walba intaan la wadaagna ay fogeyso ma rabno. Laakiin fitna kulla fitna cinda geel, dadkana way og yihiin, xisbiyaduna way og yihiin, oon laftuna way og tahay, waxgaradkuna wuu og yahay, xukuumadda kuwa ka shaqeeya ee la shaqeeya way og yihiin. Waxa weeye in ONLF la kala jebiyo oo muxuu ahaaye qolo ONLF ah oon saamayn lahayn oo shaqadheeda la isticmaalo oo tarsaxda lagula diriro, habka inuu u shaqaynayo dadku way ka dharagsan yihiin. Keligiina mee maamuladii ka horreeyeen saan bay nagu samayn jireen, kii kuwii kasoo horreeyeen saan bay nagu samayn jireen. Intii 30kii 40kii sana u dambeysay koox oo la foqo Ethiopia ay tiraahdo kanaan la tacaamulaynaa oo saxan oo aan saxan lama waayin. Marka tii oo kale unbuu diyaarsan.
Idinka 40 sanaad hadda jirtaan, haddayna ka badnayn ba, kol waa dagaalamayseen, marra xisbi baa tihiin, marra gudaha iska soo timaadeen Ethiopia dhahdeen heshiis baan la galnay. Heshiiskiina dad badan baa dura, siyaalo kala duwan ba ha ahaatee, hadda taa ka hadli mayno. 40 sano kabacdi maxaa dadka u haysaa? Inaad dadka soo hor istaagtaan ood fashilkiina qirataan soo kama haboonaateen?
Maxaan ku fashilanay annagu? Halgan goobnimo doona oo baaba'ay oo Soomaali Galbeed la dhihi jiray oon kur lahayn oo waxba ka tegin oo 3 sano 4 sano socday yaan bedelay towlad gobonimo doona oo Soomaali ah oo shacbi ah oo culture ah oo fikir ah yaan abuurnay, oo cirkaa gaadhay, oo Ethiopia afka dhulka u gelisay, oo jiif iyo joog lagu diiday, oo qadiyadeennii muran xuduudeed ka soo saartay, oo fagaarayaasha caalamiga geysay, oo jilbaha ugu dhufatay Ethiopia, oo military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u wiiqday oo ay ka socon weyday. Marka qadiyad mur ah oo meel taagan oo ay ka talin doonaysa oo xooggan oo dadkii lahaa daba socdo oo aad u kulul oo laguma xadgudbaana oo socoto weeye, guushana way joogaysaa. Marka annagu xisbi intuu doorasho usoo istaagay oo ballanqaadyo qaaday inuu jidad iyo wax dhisahayo oo ku guuldaraystay oo waan ku fashilan dhahaya mani towlad gobonimo doona oo from zero to qadiyad jirta oo maanta kumaankumna ku naf waayeen, kumaankumna u dhaawacmeen, kumaankum qadiyado godad oo iyo hoosu dhac lagu jirayna ka soo baxday oo maanta miiska saaran, oo quwadaha waaweyn ee soo socda mustaqbalka iman doona, qaramada iman doona, Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed baa kamid ah. Cidda dhiigga iyo fikirka gelisana waa ONLF. Marka waxaan u haynaa dadka iyaga halgi qadiyadda lagama qadiyad waxaa la godobtaada maxaad iga raagtay kuma tiraa, maxaad ii looday ku tiraa. Waxa weeye waa inaan xaqeenna, maamulkeenna, isdoorashadeenna, aayaheenna, go'aanka dhulkeenna, go'aanka siyaasadeenna, go'aanka jiritaankeenna inuu gacanteena ku jiro wey. Kolba waaxi qabiil Ethiopian oo aradkii loo fadhiista inuu farta inugu walaaqo oo muxuuha khayrkeena naga reebo oo inoo isticmaalo oo iska keen hor keeno oo qolaba qolo isu soo dhiibaysay kama yeelayno, kama yeelayno. Marka aayaheena ka tashanaynaa, dadkeenana gacanti go'aankeenana gacanteena soo geli, mustaqbalkeena inaga go'aamin doona. Taana jooxa dadka way ku hogaamin doontaa. Meel fiicanna waan maraynaa, waana ku hogaaminaynaa. Hadda ka hor waan kusoo hogaamin.
Hadda maxaa dadka ugu maqan tihiin? Deegaanka Soomaalida waa timaadeen, haddana waad hadda adiga ma joogtid, guddoomiyihii ma joogo, garab kalea joogo, iyagana dhahay doorashaan gelaynaa oo Cabdikariin Sheekh Muuse guddoomiye u yahay, doorashaan gelaynaa bay dhaheen oo musharaxiin xildhibaanada ay u tartamayaan. Idinka maxaa dadka ugu maqan tihiin hadda? Maxaad ku maqan tihiin hadda? Adiga maxaa dadka u sheegi kartaa oo dhihi kartaa hadda waxaa iyo waxaasoo la taaban karaan ku maqannahay?
Waxaan ku maqannahay Inaan xoogaga Soomaalida ee mucaaradka, ee goonimadoonka, ee wataniyiinta si fiican baan u midaynay. Ururka ONLF dib u habayn iyo dib u howlgelin iyo fursada eegid yuu ku mashquulay. Waxaan soo wadnaa isbeddel keena in ummadeenna uu go'aankeeda gacanteeda soo galo, go'aanka dhulkeeda gacanteeda soo galo, go'aanka maamulkeeda gacanteeda soo galo, go'aanka aayahooda siyaasiga ah, aayaha iyo mustaqbalkooda siyaasiga go'aamintiisa inuu gacanteeda soo galo. Taasaanu ka shaqay. Mar dhowna way imanaysaa. Awalu marana gurigi dadkeena wuxuu noqon doonaa sayidka dhulkiisa u taliyuu noqon doonaa, ee ma noqon doono muxuu ahaay adeegaha sayidka abadkiilo.
Fursadaha aad sheegaysaan ee aad leedahay waan ku maqanahay, ma ka mid tahay inaad dib ugu laabataan duurka oo aad dagaalantaan, maadaama aad dhahdeen heshiiskii Ethiopia way nagaga baxdo oo uu burburay?
Wasiilo waddo kasta oo qadiyadda noo dhaweynayso aan maraynaa, midnaga mamnuuca ma jirto.
Hadda ma u sheegaysaa dadka inaad dib ugu laaban kartaan duurkii haddii wax xaaladdu saas ku sii soc noqoto?
Weliganaba dagaal siyaasi ah iyo muxuu ahaay dagaal halgan nabadeed iyo halgan si nabada iyo halgan hubaysanba ONLF weligeed way aaminsan tahay, maanaan tirin. Marka wax kasta waa waarid weeye.
Hadda waxaad dhahdeen sanadkii hore shirka golaha dhexaanu qabsanaynaa baad dhahdeen, inkastoo idaa sheegin meeshaad ku qabanaysaan. Sanadkan 2026-kan qaban baad dhahdeen, inay bishiisa koowaad ahayd mise bishiisa labaad, inuu hadda maalinka ahayd saa uma hubo. Away shirkii? Ma kooramkaa inii buuxsami waayey sida ay sheegaanba garabkiina kale ay dhaheen dadba kuma hadhin oo dhowr oday keliya meesha ku hadhay?
Yaa tagay bay dhaheen. Anagu laba naftuuro horjoogayaasha ciidanka ciidan ahayn baa ka maqan. Yaa ka maqan ururkan? Dadkeenu waxa weeye waxaynaan thaqaafo siyaasi ah, muxuu ahay, aqoon iyo garaad iyo waayo aragnimo siyaasi ah ma lihin. Xisbiyada ma naqaano, ururada ma naqaano, afkaar siyaasi ah ma naqaano. Marka kulli waaxid yataxadath, ma garanaysaa? Marka axzaabta ururka ONLF oo kale ah waa urur fikri ah oo goonimadoona oo falsafad gobonimo doona iyo aqoon ku dhisan weeye. Fardi kasta oo soo mara inuu yahay kor iyo hoos, inuu ONLF dhiiggiisu wada yahay ma aha. Hugun raac dad ahba ayaa ka buuxa. Towrad walbana waa saas. Nin waxaa jira naftuuro ahaa oo Soomaali Galbeed oo la dhihi jiray hugun raac baa loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Ciidankii la tababarahayey yaaliyadada maxaad adigu soo baxday? Xabashida maalin i dhibtay, aniga reeraha nagaa la galay, aniga gaaladaa nar ahay, aniga dowladnimaan rabaa. Kaasuu wuxuu yidhi anigu hugunka dadkan uun shaqada faraha badan ee waa la dhaqaaqayaaba baa soo hugunkaan soo raacay. Dad badan oo hugunka soo raacay baa jira oo maaragtay dad badan oo keliya ka duulahaya inaan gaal iyo islaam kala nahay. Dad badan oo waxaa jira oo kamid oo ka duulahaya uun inaan Axmaari iyo Soomaali kala nahay. Dadna macnaha iyo dhadhanka falsafiga ahee halgan siyaasi oo goorimadoona iyo madax banaani iyo xornimo siyaasi ah iyo dhadhankeeda garanaya. Marka isku wada midan maaha, kulli waaxid xarka geel ma wada xidhaan oo naftoo dhanna kulligeed wada hogaamiye ma ahayn. Marka ururkan ONLF waa urur gobnadoona oo Soomaali ah oo nationalist ah oo watani ah oo dimuqraadi ah oo yoolkaa uu tiigsanayo wuu ku daali karaa, waad ku dhiman kartaa, waan ku raagi karaa mooyaane aan ka leexanaynin. Wax kolla jeebka la gashan, kolla lagala soo yarbixi, kolla Ethiopia layska noqon, kolla laga soo noqon maaha.
Waxaa jira kumanaan qof oo ini taageersanayd oo waddanka dibaddiisa, gudaha waddanka iyo dalalka deriska iyo meel walba ku sugan daafaha dunida, oo qaarkood agoon yihiin, qaarkood halganka ku waxyeeloobeen, qaarkood dhibaatooyin fara badan u soo maray arrimahan. Dadka noocaasa ee idinku kala dhex wareeray inaad idinkoo halganka intaasoo sano kusoo wada jiray is xallin kari weydaan oo aad garab garab u kala jabtaan oo mid walba dhaho anaa guddoomiye, anaa maxay, anaa maxaya, oo aad u tanaasuli kari weydaan ummaddii intaasoo dhan aad usoo dagaalamayseen, Maxaad u sheegaysaa hadda oo raja ah oo ka bedelan wixii hore aad sheegi jirtay?
Waxaan u sheegayaa hor dadka iyagu sidaa maaha, way og yihiin. Dab iyo qiiqna waan kala aqaan, saaduq baan ahay. Dab iyo qiiq way kala yaqaanaan dadkanagu. Khuduudul caam waxaa jira xariiqyo oo aad ku kala mari karto: ma huwa alislaam, ma huwa gaal, ma huwa khalad, ma huwa sax, waxa saxan iyo waxa khaldan, ruuxa danaysanaya iyo ruuxa kale. Marka way yaqaanaan yani siday wax yihiin. Ha ka xumaadaan in dadka qaar naga jabaan, ha ka xumaadaan in muxuu ahay waxayna jeclayn dhagahooda kusoo dhaco. Haddana saasay tahay, xaqiiqada way og yihiin. Waxaan u sheegayaa waan ka gudbaynaa xaaladaas. Mustaqbalka ummadana gacantiinu soo geli, hadafkii aad u dhibaatooteenna wuu xaqiijismi. Waxaad jooxa ku ogtihiin inay waddada ku socoto ama idinku dhoweyso guushii ama idiin soo dheeraato oo idinku gacmihiina ku dhalisaan. Mana foga maanta, waqti dheer qaadan mayso. Tanna waayo aragnima inoo tahay. Marka waxaad isgarab dhigaysaa ninka xisbiga PP da la shaqaynaya ee haddana ONLF sheeganaya. Daraad qolo EPRDF-ta la shaqayso unbaa ONLF sheeganaysa, qolo kasii horreysay oo sagaashamiyadii oo ONLF sheeganaysa, qolo xisbigii Leegada la dhihi jiray coalition la samaysay oo ONLF loo bixiyey. Ruux kasta ONLF soo maray in layihahdo noo sheega, guddoomiye noo noqo, ka nala socda noqo, waa dariiqada yaqaanaan. Marka dadka iyagu waxay sugayaan inta dhibicda iyo roobka uu ka engegayo, si fiican khuduud u kala baxayaan, khadadku u kala baxayaan, si fiican loo kala miirmayo, halganku uu xoog intii hore ka badan ku dhaqaaqi doono, guushana way gaadhi. Haddana waan is ognahay. Marka way ka xun yihiin dadka qaarkii inay ka leexdaan khadadkay ku ogaayeen, laakiin haddana xaqiiqada way og yihiin, waana is ognahay. Waxaana arki doontaa jooxo oo aada u xoogan oo saameynteedii iyo muxuu ahaayey xooggeedii lasoo noqotay.